Waa diri inta sii samee. Daawadayaal, sidaad arkaysaan waxaan joognaa gurigii uu miranaayo ka degnaa madaxweyne. Njo, mobilka kiya dirinay.
Waayahay daawadayaal, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi waxa uu markii ugu horreysay soo bandhigay, daawadayaal, hub ashqaraar ku noqday indhaha Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fara badan, kaasoo daawadayaal laga soo kala ururiyey deegaamo hoostaga ama guryo ay uu ka mid yahay gurigii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu markaa deganaa. Ma qof geli karaa male, heshiis bay ku qorantahay. Ugu dambayn meesha uu Macalin Mahdi, daawadayaal, hubka intaa le kusoo bandhigayo waa gurigii uu degnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee labada maalin dabcan uu difaaca kaga jiray. Haddaba daawadayaal, taliyaha qaybta gobolka booliiska gobolka ee Banaadir ee qaybta booliiska gobolka Banaadir dabcan lagu magacaabo Macalin Mahdi waxa uu sheegay xitaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Khayre looga daba tegi doono hoteelada ay haatan airportka agtiisa ka degan yihiin, si markaa loo hubiyo, isla mar ahaantaana hub aan qof lanoo ogolaan karin, baaskoolad baa ugu yar hub lama ogolaan karo ayuu sheegay. Isla mar ahaantana wuxuu fariin u diray qof allaale iyo qofkii arrintan ku foogan. Wuxuu kaloo sheegay inay dowladdu halkaa kasii wadi doonto baaxsiga iyo hubka dhigista dadka markaa lagu tuhunsan yahay inay hub markaa ay haystaan ama guryahooda u yaallo. Haddaba daawadayaal, waxaana huba oo maanta lasoo bandhigay waa fajax iyo layaab ayay ummadda Soomaaliyeed ku tahay. Sidoo kalena daawadayaal, hubka lasoo bandhigay waxaa ku jira, daawadayaal, 8 Cabdibile oo qaybta aa ku aragteen, daawadayaal, kamarada aa ku aragteen. Waa arrin halisa daawadayaal. Adduunyada laba dowladood ma dhici karto inay maamulaan. Saas daraaddeed ama dowlad baad noqoni ama shabaab iyo khawaariij lala dagaalamaya ayaad noqonaysaa. Waaya, haddaba daawadayaal, bal waxaan inila socodsiin doonaa muuqaalkeenana si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa, ku gorfayn doonaa, ku qaadaa dhigi doonaa, ku faaqidi doonaa haddii Allah wad loo ogolaado. Isla mar ahaantana ku faahfaahin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee hubka lasoo bandhigay iyo sidoo kale khudbadii taariikhiga ahayd uu jeediyey taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, oo isagu maalmihii u dambeeyay aan seexanin, isla mar ahaantana kumana sheeganaya dabcan amniga guud ee magaalada ama caasimadda ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu ahaa ninkii juhdiga dheeraadkaa ku bixiyey in amniga magaalada ay noqoto mid 100% laysku hadlayn karo. Haddaba daawadayaal, hadday tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqatid halkana noogu timaadid, nagu soo biir daawada, kana mid noqo asxaabta sida maalinlaha halka noogala socota warbixinada aan soo gelayno, kuwaasoo ku dhisan xaqiiqada, isla mar ahaantana ka turjumaya dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhaca hareerahaaga iyo dunidan inagu xeeran. Sidoo kale muuqaalkan sii sheegaro, asxaabtaada la sii wadaagso meel fog ku gaadho. Qaybta subscribe-kana waa codsi hanaga ilaawin. Waaya daawadayaal, hubkii baan horta rabaan inay nin kala baxo lasoo bandhigay. Hub weyn ayaa maanta lasoo bandhigay oo aan caadi ahayn daawadayaal, kaasoo ashqaraar ku noqday shacabka Soomaaliyeed, isla mar ahaantana ay aamini waayeen in hub intan leeg oo aanan dowladi wadanin magaalada lagu haystay, iyadoo daawadayaal ay jiraan hubab kale oo iyada laftooda lasoo bandhigi doono hal meel marka la isugu geeyo. Elite Hotel hubab badanaa maanta laga soo saaray daawadayaal. Waxaana nasiib daraa in hoteeladii ugu caansanaa ee dalxiiska loo aadi jiray inuu noqdo hooy ama meel lagu ururiyo hubka sharci darrada ah, isla mar ahaantana lagu hubeeyo kuwa doonaya dhaldhalaalka iyo sidoo kale iftiinka yar ee aan maanta haysano inay naga damiyaan, u shaqaynaya cadowga una adeegaya kuwa aan doonaynin inay Soomaaliya mar kale cagaheedu isku taagto. Waa baab kale in mar kale ka hadli doono, balse waxaan doonayaa daawadayaal inaan doodeena ku koobno oo keliya hubkan lasoo bandhigay. Daawadayaal, hubkan meelo kala duwan baa laga soo qabtay. Odawaa weli gurigiisii looma daadanin, balse still waxaa jirta arrinta lagu falanqaynayo in Odawaa la weeraro, isla mar ahaantana hubkaas iyo isagaba lasoo qabto iyo in la iska daayo, iyadoo saraakiisha ciidanka dalka ugu sarreysaana ay arrintaas isku khilaafeen, walow madaxtooyadu amarka ugu dambaysta ay leedahay. Dhanka kale daawadayaal, guryo fara badan baa loo dhacay, hubab kala duwan baa laga soo qabtay, balse arrinta baadhitaanka iyo hubka dhigista caasimaddu waa mid hore u socday, isla mar ahaantana haatan dowladda u sahlaya inay un hawshii ay horeba u haystay ay haatana si laba laabto. Taliya Mahdi daawadayaal hub aan caadi ahayn buu soo bandhigay. Waa 8 gaari oo technica ah, waa aad bay u badan yihiin daawadayaal. Sidoo kale dhashiikayaal, hoobiyayaal, bekeemyo, saman ama BRG wax loo yaqaano, iyo sidoo kale hub kale oo daawadayaal aad iyo aad u waaweyn, shooters, waxaa ku jira sniper Guns ah ku jira ama kuwa shuudka lagu talagalay toogashada gaarka. Sidoo kale waxaa ku jira AK-47 iyo sidoo kale baastoolado iyo waxa loo yaqaano, daawadayaal, rasaasta hubabkaas oo dhan, daawadayaal, ee markaa loo isticmaali lahaa. Dhinaca kale waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay iyo dowladnimadoodaba, halka qaybta kalena ay tahay arrin kale warwarkeeda leh in caasimadda ummadda Soomaaliyeed arrimahaas oo kale lagu arko. Bal marka koowaad, daawadayaal, waxaan rabaa intaanan taliya Mahdi iyo khudbadiisa inii sii daynin inaan marka koowaad wada dheehano bal hubka lasoo bandhigay iyo xajmiga uu leeyahay ee daawasho wanaagsan.
Waa diriinta sii samee. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaan joognaa gurigii uu miranaayo ka degnaa madaxweyne. Njo, mobilka kiya dirinay. Waa diriinta sii samee. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaan joognaa gurigii uu miranaayo ka degnaa madaxweyne. Njo, mobilka kiya dirinay.
Kani waa hubka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in laga qabtay guriga madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmahan uu ku sugnaa. Halkan waxaa ku jira hubka noocyadiisa kala duwan.
Shacayeen ciidankii Sheekh Shariif halkan uga dagaalamayay, waa sida la sheegay dabcan.
Waa tahay, daawadayaal, waa fajax iyo layaabka haatan adigoo Soomaaliyana waxa laga yaabaa inaad la yaaban tahay in hub intan leeg dabcan meesha maxay tahay. Salli calaa nebi, waa maxay nolosha noocani? Yacni dowlad in hubka ay sidato ama in ay Shabaab sitaan oo cadow ah, labada wax ka dhexeeya male. Wax dowlad iyo Shabaab u dhexeeya male. Haddaad hub sidato waa inaad dowlad noqoto ama inaad Shabaab noqoto, labadaa dhinac waa inaad ku biirtaa. Dalkeenuna ma lahan cadow aan ka ahayn Shabaab iyo sidoo kale dalal shisheeye oo markaa doonaya inay inaga isku keendilaan. Waayo dawada, haatan waxaan rabaa inaan ini kala baxo taliya Mahdi oo markii ugu horreysay dhaartay, isagoo sheegay in xitaa Shariif iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre laftooda looga daba tegi doono guryaha ay haatan joogaan, isla mar ahaantana baadhitaan hor leh lagu samayn doono. Wuxuuna sheegay hubka ka ugu yar inuu yahay baaskoolad aan qofna laga yeeli doonin inuu caasimadan ku wato. Amar dawlo mudeec, ninkii diidaana dabaal doqon weeyaan dabcan. Waaye aan ini kala baxo haddaba taliya Mahdi oo isagana halkaa ka hadlayay. Waxaa dabcan hadalladiisa ka mid ahaa sida tan ee daawasho wanaagsan.
Waxaan digniintii ugu dambaysay mar kale u dirayaa kuwa siyaasiyiinta: afka inaad ka hadashaan xaqaa u leedihiin. Maanta waa soo dhammaatay in qof siyaasad uu qoray ku raadiyo. Waa u soo joognaa, dhallinyaraan nahay, saraakiil baan u nahay amniga dalkan iyo dadkan. Dad u dhaartay oo inay u dhintaan raba oo dhacanay u daadshaan rabaa u jooga. Dadkiisaa ilaashada dalkan, dad ilaashanaya uu leeyahay. Waa dhammaata wakhtigii qorayga. Qoray dambe haddaad soo qaadataan, maanta waa laydin daayo, meesha ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin geyn doonaa, laynkagama hari doono maanta wixii ka dambeeya. Midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan. Laynkagama haraya, waa socotaa dacwadooda, waan ku socone. Laakiin haddii mar kale ay isku daydaan, mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xor ah ka baxdaan, inta soo abaabushaan wixii shalay saddexdii maalmood lasoo dhaafay aad ku hayseen caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas, midaanay mid ka darna waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa.
Dalka iyo dadka Soomaaliyeed, garsoorka dalkaa la hirgoy doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo qaadaya dadkii soo abaabulay ee waxaan ka shaqeeyey ee wakhtiga juhdi soo gelshay ee lacag iyo xoolo ku soo baxshay si wiilal Soomaaliyeed ee hooyooyin Soomaaliyeed ay u dhintaan. Lagama yeelin, gacmaha la qabtay, waa la xakameeyey, dowladnimada iyo sharciga iyo sarraynta sharcigaa la tusiyey. Runtii macnaheeda ma ahan haddii la fasaxo la yidhi war meesheenni ku laabta in dembigii looga haray, in ay xor yihiin. Qof kasta oo muwaadina oo meeshan ku dhib ku gaaray oo dhibaata ku gaartay, galbaa u furan, booliisku ay fureen iyo xeeraalinta ka furan, waa loo raacanaa waana loo haystaa. Mas-uul horaan ahaa kama saaraysa xuquuqda qofka muwaadinkaa, nolosha qofka muwaadinkaa ee shalay lagu ciyaaray ee aan lahayn war halaynina, war haddaad shalay ku soo caanamaasheen, maanta maalintii ma ahan dhiigga dadka wax lagu raadinayey ee wiilal Soomaaliyeed inay dhintaan sabab iyo hooyo Soomaaliyeed inay dhintaan lagu raadinayo xukunka lama joogo. Runtii ayaan darro weynay ahayd inay garawso waayeen. Wixii dhacana mas-uuliyaddooda ayaga qaada, ayagaa lagula xisaabtami doonaa. Intaa waxaa dheer, waxyaabaha shirka jaraa'id dib u dhigay waxay ahaayeen minraaya, waxay ahayd guryo kala duwan, hubkii meelo kala duwan ayaa la geeyey. Sababtaas ayaa keentay in la daaho oo hubkii marba mid meel laga soo qaado. Intaana arkaysaan keliya maahane, kuwo kala hadda gawaarida saaran, gawaariyaa bannaan ka jirta waad arkayseen, kuwana maaragtay howlgalkuna waa socdaa, intaan maahano waana sii socon doonaa. Bulshada Soomaaliyeedna waan la wadaagi doonaa.
Waa tahay daawadayaal, taliye Mahdi dabcan isagoo hadlayay wuxuuna sheegay daawadayaal, isagoo fariimo hor la diray, wuxuuna sheegay inaan qofna laga yeeli doonin, isla mar ahaantaana la xidhxidhi doono mar dambe hadday madaxdii dalkan ka soo adeegtay ama dalkan soo hogaaminaysay qayb ka mid a ama kuwii haatan arrimahan lagu eedeynayo ay mar dambe isku dayaan inay hub sharci darra ah soo gelayaan magaalada, ku dhex dagaalamaan, maleeshiyaadna ay ku aasaasaan, farahana loola tegi doono, iyadoon xitaa wax waarana markaa loo baahnaan doonin. Adduunyadana ay u sheegi doonaan in dowladnimada Soomaaliya aanay ahayn tii hore, isla mar ahaantana la doonayo dowladnimo adag, isla mar ahaantana ku taagan tiirarkii dowladnimada. Sidoo kalena gacan bira lagu qaban doono cid allaaliya ciddii ka hor timaada amaabirta dowladda, sidoo kalena loo arko inay wax u dhimayso kala dambaynta iyo sidoo kale wanaagga shacab, amniga guud iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan dabcan kusoo gabagabaynaya wixii arrimahan kusoo kordha. Weli arrinta fari kama qodnay, halkan isha ku hay saad mar walba ula socotay warbixinadaanu halkan soo gelinay ka turjumaya xaqiiqada haatan ka socota magaalada Muqdisho ee guud ahaan adduunkan aan ku noolahay. Mowduucyadeena dambe ayaan idinku soo bandhigi doonaa. Haddaad hore halkan saaxiib nagula ahayd, ku mahadsanay saaxiibtinadaada, balse hadday tahay markii kugu horeysan soo boqotay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa, dhilim dhilim dhilin qaybta dabcan subscribe-ka YouTube-ka, iyo sidoo kale like garee muuqaalkan, ha ilaawin, sidoo kale sii share garee, asxaabtaada la wadaag si uu meel fog u gaadho. Tan inta mid lamid ah dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beyt weyne kaga tegaya nabadgelyo.